Suuqa cryptada ayaa dhawaanaha waxaa laga arkay xaraash aad u liita. Arrintan waxay ku khasabtay cryptada ugu sarreysa ay ka mid yihiin Bitcoin iyo Ethereum in lagu kala iibsado soona casaan ah, inkastoo ay dhammaatay shutdownkii dowladda waddanka Maraykanka ku jirtay. Strategy Michael Saylor ayaa wuxuu ka andacoonaya in company aysan gadin wax BTC ah. Arrintan waxay timi kadib markii soo gashay xan suuqa ku saabsan in strategy ay iibinayso 40,000 oo BTC ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa Sabti, bisha Novemberna waa 15. Insha Allah muuqaalkan waxaan kaga hadlo ugu horeyn xaaladda guud ee suuqa ayaan ku fiirin doonaa, sida shucuurta coinanka ee suuqa, priceka coinanka. Sidoo kale waxaan fiirinaynaa coinanka maanta faa'iido ugu badan sameynaya, kuwa khasaare ugu badan ku jira ayaan fiirin doonaa. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa maxaa ka dhacaya suuqa crypto marketka maanta ayaan guud ahaan fiirin doonaa. Marka intaanan bilaabin channelka, haddaa ku cusubteen ugu soo bira oo subscribe noo saara, haddaa kaashin like noo saara, faallo hoos noogu roon sifaafiya. Aad baa umahadsantiin. Haddaan ku bilowno marka xaaladda guud ee suuqa inay muuqato, suuqa coinan ayaa maanta aad u wanaagsan. Coinka Zcash la yidhaahdo $710 ayaa hadda socdaa. Coinkan dhaqaaqiisu caadi maaha, ilaa $1000 buu gaari doonaa coinkan. Coin kale Dash isaguna sidoo kale 40% ayuu sameeyey, hadda wuxuu sii socdaa 88, isaguna 100 waa dhaafayaa. STKR iyaduna sidoo kale 21, soon sidoo kale iyadoo dhaqaaq bay samaysay. Coin kale DCR oo warbixinteenu ku jira dhowaan ayaa isaguna sameeyey dhaqaaq 12% ah. Marka coinanka horta coinankaas waa coinanka maanta suuqa ugu fiican, waana coinanka privacyga ayay u badan yihiin coinanka maanta suuqa ugu fiican. Sidoo kale haddaad fiiriso guud ahaan coinanka maanta khasaarada ugu badan ku jira waxaa ka mid ah waa 800 ilaa 900, kuwaas khasaaro badan maanta ku jira. Coinanka boqolka ugu horeeya maanta 1.5 ayay sameeyeen dhaqaaqa, waa fiican yihiin iyaguna, dhaqaaqa fiican bay sameeyeen. Haddaan fiirino marka coinanka ugu waaweyn saddexa ugu horeeya, Bitcoin oo kale 96,000 ayay joogtaa, 100,000 ayay hoos uga soo dhacday, 0.5 ayay hoos u dhacday 24 saac soo dhaafay. Ethereum 3,180, iyadu waa adkaysatay, 3,000 hoos ugama dhicin, aad bay u difaacatay booskaas, 0.2 ayay samaysay plus. XRP 2.28, iyaduna 0.7 ayay hoos u dhacday. BNB 934, kun buu hoos uga soo dhacay, 2.2 ayuu hadda dhaqaaqay. Solana 143, 0.6 ayay dhaqaaq samaysay. Tron 0.19, 1.2 dhaqaaq ay samaysay. Dogecoin 0.16 dhaqaaq ma sameyn 24 saac soo dhaafay. Cardano 0.51, iyaduna sidoo kale 1.3 ayay hoos u dhacday. Marka suuqa siday muuqato coinanka way dhacsan yihiin, laakiin hadda dhaqaaq bay soo bilaabayaan. Shucuurta suuqa haddaan fiirno waa 16, aad buu liidata, extreme fear ayay ku jirtaa, waa xaalad cabsi aan caadi ahayn bay suuqa ka jirtaa. Marka waa arkeen waxyaabaa suuqa sababaya. Market capka saddex 3.26 trillion ay hoos ugu dhacay, isaguna aad ba hoos ugu dhacay. Marka wuxuu kasoo dhacay hadda muddo 6 bilood ah waa meeshii ugu hooseysu gaaray. Wuxuu kasoo degay 4.28 trillion ayuu kasoo degay, haddana wuxuu hoos ugu socdaa 3.26. Marka hanti fara badan ayaa ka baxday suuqa. Marka intaas waa xaaladda guud ee suuqa. Haddaan fiirino marka qodobka ugu horeeya ku saabsan burburka suuqa maanta, haddaan ka fiirino, waxaan leeyahay suuqa crypto marketka waa burbur buu ku socdaa. Halkan marka waxaan ku arkaynaa sababta coinankani burburka u sameynayaan, altcoins ka mid yihiin Ethereum iyo Sol iyo Bitcoin, dhammaantood waan fiirinaynaa. Marka suuqa crypto marketka waxa wuxuu ku socdaa November burbur buu ku socdaa, iyadoo market cap hadda sheegaynay uu ka soo dhacay 6 bilood ka hor waxaa 4.28 ilaa 6 bilood, hadda meesha ugu hoosey joogaa 3.27 ayuu hadda joogaa trillion. Bitcoin iyo Ethereum waxay quuseen marka ka hooseeyaan all time highgooda. Bitcoin waxay ka hooseysaa 23%, Ethereum waxay ka hooseysaa 36% ay ka hooseysaa. Ganacsadu marka waxay saadaalinayaan, sida laga arkay JP Morgan saadaashii samaysay, in ay hoos u dhici karo suuqu. Hadda supportiga Bitcoin oo kale wuxuu joogaa 94. Marka hadda saan arkaynay market fear and greediga, cabsidu aad u badan suuqa, 15 ayuu joogaa hadda ama 16 meelahaas joogaa. Tan marka waxay tilmaamaysaa in shucuurtu tahay aad la isaga gadayo suuqa, maalgashayaashuna aad isaga gadayaan, waxayna u badan tahay suuqa inuu price hoos u sii dhici karo. Market crashka markaad fiiriso, waxyaabahaas waxaa ka mid ah xagga dhaqaalaha waxaa jira macro jitters. Waxaa jirta inta kastoo madaxweyne Trump saxeexay in uu dhammaaday shutdownkii oo 43 beri qaatay, si kastaba ahaatee White House uu xaqiijiyay inaan lasii dayn doonin CPI-gii ee consumer price indexkii ee laga arkay sicir bararka, xogtaas inaan lasii iyo job iyo xogihii shaqada October inaan lasii dayn doonin ayuu White House ku xaqiijiyay. Arrintaas marka waxay ku tahay suuqa walaac bay ku abuurtay, waayo labaatan haddii lasii dayn lahaa waxaa la ogaan lahaa suuqa shaqaduna hadduu hoos u dhaco, waxaa rajo laga qabi lahaa interest rate-ka ayaa rajada la qabo waxay noqonaysaa in la dhimi doono. CPI sidoo kale hadduu muujiyo sicir bararku inuu hooseeyo, sidoo kale waxay sii xoojinaysaa interest rate-ka dhimitaankiisa December. Marka aduu warbixin baa laga heli lahaa guud ahaan ku saabsan hadduu kor hadday kor u kacaana CPI kor jirana.
Waxa way muuqanaysaa in sicir bararku cirkaa jiro. Marka waxaa yaraanaysa rajada dhimitaanka interest rate. Sidoo kale suuqa shaqada hadduu xoogsadana, waxaa yaraanaysa shaqada dhimitaanka interest rate. Marka warbixintaasaa maqan. Intaa waxaa dheer, saraakiisha Federal Reserve-ha uu ka mid yahay Neel ninka la yidhahdo wuxuu ka digay in sicir barar kor u kici karo, iyadoona ay sabab tahay shutdownka dowladda waddanka Mareykanka ku jirtay. Waxaa jirta marka waxaa kor u kacay walaacyada dhaqaale la qabo, waxyaabaha suuqa sababta keenaya. Sidoo kale suuqa waxaa hoos u dhacday dhimitaanka rajada dhimitaanka interest rate-ka December. Hadda chance-ka lagu dhimaayo interest rate-ka 25 pips December wuxuu ka soo dhacay 62%, wuxuu dhacay 52 ayuu hoos u dhacay. Arrintan waxay ku aadan tahay arrintii ku saabsanayd guddoomiyaha bankiga dhexe uu taagnaa booska inaan interest rate la dhimayn, booskii ayay ku aadan tahay. Marka arrimahan dhan waxay sii xoojinayaan burburka suuqa crypto marketka hadda ayay sii xoojinayaan hadda bilihii ugu dambeeyey. Indexka doolarka isagoo hoos wuxuu ugu dhacay 99 bishan hadda shalay oo jimco ahayd. Waa asbuucii labaad oo saas kale hoos indexka hoos ugu dhacay. Treasuryka 10-ka sana ah, bondka 10-ka sana waqtigiisu yahayna, isaguna wuxuu joogaa meel ku dhow 4.1 ayuu joogaa bondka qiimihiisu. Marka isaguna wuxuu hoos u dhacay, hoos u dhac buu sameeyey bondkuna. Arrimaha kale suuqa sababta waxaa 4.7 arrimaha suuqa hoos u rida waxaa ka mid ah option marketka ama contractyada la yidhaahdo option contractiga. Suuqaas ayaa waxaa jirta BTC iyo Ethereum options baa jira oo iyaguna ku dhisan lagu kala gato qaab contractiya, heshiisya lagu kala gataa. Marka waxaa dhacaya maanta oo expire ah, waqtigooda dhamaanaya, $4.7 billion oo BTC iyo Ethereum options ah. Marka options waxa weeye, haddaan si kooban u sheegno, waxa weeye waa contract, heshiisyo ku dhisan ganacsi ku dhisan heshiis weeye. Waxaa lagu heshiinaya in wax la kala gato BTC oo kale, qof baa lagu heshiinaya in la kala gato, carbuunta la kala bixinaya, laakiin date waqti ayaa la qabsanaya in lala kala wareegayo. Marka waqtigaa haddii aan lala kala wareegin gudihiisa, way dhacaysaa arrintaas oo hoos expire baa imaanaya. Marka arrintaas suuqa saameyn bay ku yeelanaysaa. Marka arrimahan horta $4.7 billion oo BTC iyo Ethereum options ayaa dhacaya maanta, iyaguna suuqa waxyaabaha hoos u rida ayay ka mid yihiin. Marka waxaa 4 saac ugu dambeeyey marka la fiirsho sellka lagu sameeyo, dadka ka tag iska daynaya inay qaataan heshiisyadooda fuliyaan ayaa aad uga badanaya dadka iyagu sidoo kale gadanaya, aad bay uga badanayaan. Marka waxaa la 1.1 weeye marka la fiirsho put and call option ratio 1.10 weeye. Marka waxaa badan putka ayaa ka badan callka. That means waa maxay? Sellka ayaa ka badan buyingka, ma garatay, marka la fiirsho suuqa contractyada. Sidoo kale arrinta kale suuqa culays ku ah waxaa ka mid ah ETF-yada. Dhanka ETF-yada lacag fara badan baa ka baxaysa hadda Bitcoin iyo Ethereum. Waxaa leeyahay Bitcoin iyo Ethereum ETF-yada lacag fara badan, dakhli fara badan baa ka baxaya. Waxay u badan tahay inay kambaniyadu ka wareegayaan Bitcoin iyo Ethereum ETF-kooda, u wareegayaan ETF-yada cusub, Solana iyo XRP ETF-yadooda. Si hadda la arkay XRP oo kale hal maalin gudaheed 59 milyan dhanka ETF-ka ayaa kasoo gashay. Transactionka marka maalinta lasoo saaray wuxuu ahaa guud ahaan $245 milyan ayuu ahaa transaction guud ahaan. Marka dhanka ETF-yada suuqa culays baa ka saaran. Marka haddii ETF-yada aragtaan hoos u dhacooda oo dakhli badan ka baxayo, taas waxay muujinaysaa shucuurta suuqa in aad la isaga gadayo ayay muujinaysaa. Hadda Bitcoin oo kale $860 milyan ayaa dhanka ETF ka baxday. Ethereum waxaa ka baxday dhanka ETF-ka, waxaa ka baxday dhanka ETF-ka Ethereum, waxaa ka baxday $259 milyan. Marka iyaguna culays bay suuqa ku haysaa arrintaas. Waxaa marka waxaa la iyadoo saas jirto, sidoo kale suuqa burburkiisa waxaa iyaduna qayb ka ah dadka ganacsida waaweyn iyo waxay ka qaadanaya faa'iidadooda ayay booking garaysanayaan, iyaguna faa'iidada bay ka qaadanayaan, iyaguna qayb bay ka tahay arrintan suuqa burburkiisa oo hadda ku socda. Marka sidoo kale intaas waxyaabaha suuqa ka dhacay ka mid tahay. Sidoo kale hadaa waxyaaba kale suuqa ka dhacay waxaa ka mid ah whaleska waaweyn iyo kambaniyada waaweyn ayaa iyaguna sidoo kale waxay gadanayaan Bitcoin iyo Ethereum iyadoo suuqa xilligan hoos socda. Iyaduna waa arrin kale oo iyaduna suuqa caawinaysa. Badanaaba ganacsida waaweyn waxay gataan suuqa markuu suuqa hoos u dhaco ayay gataan inta badanba. Waa xeelad caadi ah oo ka jirta suuqa, waana sida saxda ah. Xilliga la iibsado suuqa oo xilligu casaanka yahay ayaa la gataa. Marka sida xogaha laga helayo Lookonchain, xogaha laga helayo waxay muujinaysaa in ganacsida waaweyn iyo kambaniyada waaweyn ay wadaan inay sii gataan Bitcoin iyo Ethereum. Waxaa leeyahay dhaqdhaqaaqa whaleska ayaa siyaaday Bitcoin iyo Ethereum, kor buu u kacay iyadoo suuqu hoos u dhacsan yahay. Sida lagu soo qoray Lookonchain ay kusoo qortay X update kusoo qortay X-teda, waxay muujisay in aad loo gadanayo Bitcoin iyo Ethereum loo gadanayo, ganacsatada waaweyn ay iibsanayso iyo kambaniyada waaweyn. Waxaa leeyahay markaa fiirso Ethereum oo kale, waxaa la gatay hadda $71 milyan 22,000 oo Ethereum ku qiimaysan ayaa hal transaction lagu iibsaday. Sidoo kale waxaa intaa ka horreysay 16,000 oo Ethereum in la gatay, iyadoona ku qiimaysan 53 milyan oo dollar Ethereum ah. Dhan kale BT sidoo kale 9 saac lasoo dhaafay iyadana waxaa la gatay 4,000 oo xabo ayaa la gatay, laguna qaybiyay $405 milyan ayaa la leeyahay. Marka arrimahaas waa arrimaha marka suuqa caawinaya iyaguna oo qaybta kaa suuqa. Marka waxaa leeyahay saadaasha suuqa xilliga hoos socda, saadaasha laga sameeyey uu sameeyey CEO-ga la yidhaha Hunter, oo Hunter oo ka ah Bitwise CEO ka ah, wuxuu isaguna qiyaasayaan aragtidaas arrinta ka duwan oo ka hormaanaysa qiyaas. Wuxuu leeyahay suuqa wuxuu ku jiray haddeer 6 bilood wuxuu ku jiray bear market ayuu ahaa suuqa markaa fiirsho. Hunter marka wuxuu ku qiimeeyey aragtidiisa, wuxuu ku saleeyey isbeddelka ku yimi. Wuxuu leeyahay suuqa waxaa ka sababay uu leeyahay kadib marka lasoo saaray ETF-ka Bitcoin, suuqa wax weyn ayuu ka bedelay, wuxuu dhibaato u geystay uu leeyahay dhaqaaqa suuqa. Waxaa sidoo kale uu xumeeyey 4 sano suuqa cycle la samayn jiray, ETF kaasa dhibaato u geystay lasoo saaray Bitcoin Ethereum Bitcoin ETF kada. Sidoo kale wuxuu tilmaamay, wuxuu leeyahay dowladda waddanka Maraykanka booska taagan tahay, iyadoona suuqa isbeddel ayuu ka sameeyey oo suuqa waa caawinay, maamulka cusub aad buu caawinay, magaraysaa, oo isbeddel ayuu keenay. Waxaa kaloo jirta uu leeyahay marka Ethereum oo kale waxay weli halgan bay ku socotaa ilaa $3,000 ayay iyadoo halkaasi difaacatay. Sida hadda sheegaynay Bitcoin ETF iyadana lacag badan ayaa ka baxaysa. Marka waxyaabahaas waxyaabaha suuqa ka dhacaya. Suuqa waxyaabaha suuqa ka dhacaya waxaa ka mid ah major seller. Suuqa waxaa soo gashay in la yiri company la Strategy oo Bitcoinka ugu badan haysta inay gadayso Bitcoin, 40,000 oo xabo inay gadayso ayaa la sheegay, kadib markii u wareejisay ogaatay Akram ama Arkham Intelligence. Sida lagu arkay dashboardkeeda websitekaasi lagu arkay, waxaa la arkay 40,000 oo BTC oo loo wareejiyey walletyo dhowr ah loo wareejiyey. Marka halkaa waxaa laga fahmay, waxaa la yidhi walaac arrintaas amika waxay abuurtay baqdin ayay abuurtay. Marka Strategy si ogaada wuxuu xaqiijiyey kambanigu inay taagan tahay booskeeda taagan tahay iyadoo suuqu ku jiro ma taqaannaa burbur ayuu xaqiijiyey Michael Saylor. Marka wuxuu Michael Saylor oo CEO ka ah Strategy wuxuu ankiray, meesha ka saaray xanti ku saabsaneed maalinta Jimcada ay soo baxday in kambanigu gaday 43,000 oo BTC ah lagu qiimeeyey 4.26 billion. Marka arrintan suuqa waa ruuxi lahayd marka sida laga arkay 100 address oo kala duwan soo lagu arkay. Marka arrintan waxaa la iyadoo suuqa saas jirta ayay gaday. Marka arrintaas way ankiray, waxay dhaheen ma gadin anagu, waan haysananaa BTC dan. Xataa wuxuu soo sheegay Michael Saylor in ay samaynayaan BTC fara badan sii gadanayaan. Marka wuxuu leeyahay anagu kama argixin 95,000 in hoos ka marto BTC, laakiin waxay leeyihiin marka la fiirsho waaba sii gadanayna ayuu isagu leeyahay, BTC kale ayaan gadan doonaa. Arrintan marka aan samayn wuxuu leeyahay waa waxaa leedahay custody-ga oo haysada sida loo haysan lahaa ayaan ugu qaybinay qaab ka indhoweed. Waxaan wadnay leeyihiin walletyo kala duwan aan ku haysano BTC da, maadaama BTC fara badan ay haystaan oo ilaa 600,000 oo xaba ay haystaan. Marka waxay leeyihiin hadda BTC waxa weeye 641,000 oo BTC ay haystaan. Marka wuxuu leeyahay qasamadaheena ayaanu qaybinay saan u haysan lahayn ayaan arrintaa keentay. Marka waana sida caadiga ah aan samayn jiray. Marka dad badan baa markay arkeen Strategy oo dhaqaajisay intaasoo BTC ah in suuqa la gadaayo ayay moodeen oo BTC la gadaayo oo Strategy gadayso, markaasay suuqa iska gadeen. Walaac marka waxay abuurtay arrintaas, argagax bay suuqa ka abuurtay. Marka wuxuu leeyahay annaga weli barteena joognaa, waxaan rajaynaynaa suuqu inuu BTC inay price-keedu soo laabto oo kor siyaado. Waxaa la saadalinayaa ayuu leeyahay BTC inay ka fiicnaato dahabka iyo SP 500 stock market labadaba dhamaadka sanadkiisa inay ka fiicnaato ayaa leeyahay. Marka waxyaabahaas ayaa marka inkastoo stock marketka Strategy la arkay inuu hoos u dhacay 4.2 ay hoos u dhacay maalinta Jimcada ahayd markay Bitcoin hoos u dhacday 90,000 hoos u dhacday, stock marketkana hoos buu u dhacay. Laakiin hadda xoogaa soo kabasha ay samaysay, 96,500 ayay hadda joogta xilligan. Marka way ankareen, meesha ka saareen in BTC ay gadayso Strategy oo company u ballaaran haysta. Mar kasta waxaa la ogaataan holders ama qof company badan oo BTC fara badan haysta hadday iska gato suuqa saameyn bay ku yeelataa, hadday dowladuhu iska gadaan oo kale saameyn bay ku yeelataa. Marka iyagu marka hadda xaqiijisan inaysan gadayn, waxyaabaha suuqa qayb ka ah maantay daadashiisa ka mid tahay. Marka intaas ku jirna saaxiibayaal, daawashadiina aad baa ugu muhiimsan. Channelka haddaa ku noo soo biro, subscribe noo saar, haddaa kaashin like noo saara, faallo hoos nuuran sifaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.